Sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan wa anta tajcalu lxasna idaa shita sahlan. Waxaynu ku jirray nebiga caleyhi salaatu wasalaam intii ka horreysay nebinimada ka horreysay ama rasuulnimada ka horreysay. Khadiiju guursaday, safarkeedii, xooleedii Shaam tagay, caruurtii u dhalatay oo tiradooda aynu ku sheegnay shan, laba wiil, waxaan u jeedaa haa waa lix, afar gabdhood iyo laba wiil iyo wiil kaloo bahgooniya, waa toddobadaas carruurtiisu. Marka kaa isagu Ibraahim ma jiro, de waa Madiine xaggeeda waqti la yimaaduu iman doonaa, laakiin kuwan hore waa kuwa Khadiija dhashay. Waxaan nidhi markaa wiilashu yaraan bay ku wada dhinteen, gabdhaha mooyaane. Gabdhuhuna islaamkay soo wada gaadheen, way wada muslimeen, way la haajireen nebiga, hortii bay nebiga geeriyoodeen, Faadimo mooyaane. Faadimo 6 bilood bay ka dambeysay. Waxaan maanta ka bilaabaynaa binaau lbeyt wa qisatu taxkiim, Kacbada oo dib loo dhisay iyo sheekadii taxkiimka kala xukumidda ku saabsanay. Walamaa balaqat sinuhu sala allahu calayh wasalam 35 sanatan, 25, 35 sano markay cumrigiisu uu gaadhay nebiga, jaa saylun jaarif, daad weyn, jaarif daad weyn ayaa yimiday, sadaca judraan alkacbati, oo tiirarkii Kacbada dildillaaciyey. Marka dee dhul badan buu qaaday, Kacbadiina wuu dildillaaciyey. Wa kaanat qad wahanat, horeyna way u daciiftay oo dee horay dib u habeyn iyo waxba Kacbada laguma sameyn, guriga may taataaban jirin, iyaga laftooda way ka cabsan jireenoo waa guri Ilaahay bay is odhan jireenoo haddaad taabataan waxbaa idinku dhici bay odhan jireen. Marka lama taataabanina dee guriga haddii la taaban waayana sideedaba dee maaragtay dib u habeyn waxba mar lagu sameyn waayo, sanaduhu dhibaatay u geysanayaan. Min qablu, hadda ka hor, liajli xariiqi, gubasho dab ku dhacay, dab hore u gubay ayay dhib ka soo gaadhay. Fa udirat Quraysh, Quraysh waxaa khasab ku noqotay ilaa binaa'iha min jadiid, inay dib u cusboonaysiisay markaa Kacbadii dib u dhisto. Wa qararuu, bal hadda u fiirsada waxay go-aaminayaan dadkaas waa gaalo mushrikiin ah. Dabcan Ilaahay way yaqaanaan, laakiin ilaahyo kale caabudaan, oo waxay ilaahyadan dhagaxdan ay meesha dhigteen waxay yidhahdaan waa Ilahay baan ugu dhawaanaynaa bay yidhaahdaan, laakiin haddana siday xalaashii xaaraanta u kala garanayaan balo fiirso, iyagoo gaala ah. Wa qararuu, waxay go-aamiyeen anlaa yadkhuluu fii nafaqatiha, xoolaha lagu dhisaya Kacbada inayna gelinin ilaa tayiban, wax wanaagsan mooye, wax xalaala mooye, wax kale inayna gelinin. Matalan inaan la gelin, falaa yudkhil fiiha, inaan la gelinin mahru baqyi, dumarka jidhkooda ka ganacsadaa xoolahay qaateen inaan Kacbada la gelinin. Walaa baycu ribaa, xoolo ribo laga keenayna, ribada way ku macaamili jireen, waa ku shaqaysan jireen, xoolo riba ay ku jirtana inaan la gelinin. Walaa madlamata axadin, xoolo qof laga soo dhacayna inaan la gelinin. Saasoo kale khamraduna way ku jirtay, xoolo khamro laga keenayna iyadna inaan la gelinin, oo sunba ka tagnun bay noqonaysa. Wahaabuu, waxay ka baqeen kolkay marka dee bilaabeen inay dib u habeeyaan, ayaa waxay noqotay dee gidaarkii oo sidiisii un la waxayn, gidaarkii waa in la dumiyaa, kadib markaa waa in dib loo dhisaa. Wahaabuu, waxay ka cabsadeen ciqaab Allahi, ciqaabta Ilaahay, calaa hadmiha, inay dumiyaan, oo iyagaa ku hagaagayaa la yidhi dee guriga Ilah duminaya. Fa qaala lahum Waliid bnu Muqiira, Waliid bnu Muqiiro Khaalid bin Waliid aabiyaha baa yidhi: ina Allaha, Ilaahay, laa yuhliku lmuslixiin, dadka wanaagga samaynaya ma halaago. Waa runtii, dadka wanaagga samaynaya ma halaago. Markaa gurigan ma inaad baabi'isaan oo dundumisaan baad rabtaan mise inaad hagaajisaan? Inaad hagaajinaan rabnaa. Dee markaa Ilaahay idin halaagi maaye. Uma badaa, isagaa ku bilaabay, yahdum, inuu dumiyo. Marka markay waxba ku dhici waayeen isaga, fatabacuuhu, way raaceen, fii hadma, duminteedi, xataa wasaluu biha, ilaa ay gaadheen ilaa qawaacidi Ibraahim, aasaaskii Nebi Ibraahim Kacbada uu sameeyey ee hore ilaa ay gaadheen, way wada dumiyeen. Uma akhaduu, waxay bilaabeen filbinaa, inay dhisaan, dhammaan reerkao dhanna uu ka qayb qaadanaya. Wa khasasuu, waxay u gaar yeeleen, likulli qabiilatin, qabiile kasta, juz-an minha, qayb, idinku intaa dhisa, idinkuna intaa dhisa, reer walba meel baa loo go-aamiyey. Wa kaana alashraafu, odayada madaxda ah, madaxda reerkuna waxay ahaayeen yaxmiluuna alxijaarata, dhagxaantay soo xamaalayeen.
Kuuli bay noqdeen, calaa acnaaqihim, qoortay kusoo gurayeen. Wa kaana rasuulu llahi sal lla alay slam, rasuulkuna wuxuu ahaa, wa camuhu lcabaas, iyo adeerkii Cabaas, fii man yaxmilu, ciddii qaadaysa dee dhagxaanta soo guraysa, kuuliga ahayd bay ka mid ahaayeen. Marka Cabaas unbaa la xusay, waxaa laga yaabaa in adeeradiisa kale howlo kale ay lahaayeen, marka meesha inay ka maqnaayeen baa suuragala. Wa tawalla albinaa, waxaa madax ka ahaa dhismaha Kacbada bannaaun ruumiyun, nin farsamo yaqaan ama maxaa la yidhahdaa, injineer ruumi ah, ismuhu Baaqum, oo magaciisana Baaqum la yidhahda. Kaasaa marka dee yaa dhismaha maaragtay nidaamintiisa isagaa injineer ahay oo yaqaana, iyagu dadka ka Carabti waa kuuligaa un. Wa daaqat bihim nafaqatu, xoolihii baa ka yaraaday. Dee waxaa la yidhi xoolo wanaagsan oo xalaala ma kuwo kale yaan la gelin baa la yidhi, soo maa? Intii xalaashii way yaraatay dee markaa xaaraantiina lama ogola in guriga Ilahay la geliyo. Calaa tamaamiha, in lagu dhammaystiro, calaa qawaacid Ibraahim, halkii seeskii Nebi Ibraahim uu ka soo bilaabay in lagu dhammaystiray nafaqadii ka yaraatay. Fa akhrajuu minhaa, waxay ka saareen markaa, ilaa xoolo kale oo ay ku waxeeyaan oo ma hayaan, inay reere kale wax soo baryaanna ma doonayaan, naxwa sittata adrucin, lix xusul oo min jihati shimaal, dhinaca waqooyi ah ayay ka tegeen. Dhinaca waqooyi ayay lix xusul ka tegeen dhismihii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Wa banow calayha, waxay ku dhiseen jidaaran qasiiran, gidaar yar, calaamatan annahu min alkacbati, inuu calaamadii Kacbada yahay. Halkii dee lixda xusul ay kasoo guureen ee dhinaca waqooyi ay kasoo tegeen, iyay deyr yaroo gaaban oo kor u taagan dhismaha dhulka kale iyay ku sameeyeen si loo garto inuu Kacbadii meeshaas ka mid tahay, oo dee hadhow ciddii dambe timaadaa saa ugu darto. Wa hada aljuzu, qaybtaasina, huwa almacruuf, ka loo yaqaano wey, bilxijri walxadiim, xijri qolka iyo xadiimka loo yaqaano wey, xijri alxadiim walxadiim, xijri walxadiim loo yaqaano wey. Walamaa wasala albunyaanu, dhismihii markuu gaadhay, waa la dhammaystiray, waa la hagaajiyey wixii kaloo dhan, ilaa mawdic alxajri alaswad, dhagaxa madow halkii la dhigi lahaa markii la gaadhay, araada kullu ra'iisin, hogaamiye kasta ama suldaan kasta oo salaadiintii beele wuxuu damcay an yatasharafa, inuu isagu ku sharfoomo, biwadci, dhigistiisa. Nin walbaanaa dhigi buuri, fii makaanihi, meeshiisa, iyo ma dhigay sida anagaa dhigayna, reer hebel, reer hebelba dee inuu suldaankeedu dhigo, annaga waa inuu kaayagu dhigo, waa la isku wada qabsada. Fa waqaca baynahum tanaasuc, waxaa dhexdooda ka dhacday dood, walkhisaam iyo isqabsi. Wastamarat 4 ayaam aw 5 ayaam aw khamsa, 4 maalmood ilaa 5 maalmood bay doodii taagnayd, ana hebel baa dhigi iyo hebel baa dhigi, waa la isku waafaqi waaye waxba. Wakaada waxay ku dhowaatay yataxawalu ilaa xarbin daamiya, dagaal dhiig ku daato, fi lxaram, xaramkii dhexdeeda. Hebel baa dhigi, carwa kaas hebela dhigi, hadduu annagaa dhigayni, annagaa dhigayna, dagaal bay gaadhay dhiig ku daataa meesha iyo noqotay. Ilaa ana Abaa Umayata bin Mugiira Almaqsuumi, odaygaa Abaa Umaya la yidhahdo, markaa wuxuu ahaa odayada waaweyne reer Bani Makhsuum, odaygii hore dumiyena reer Bani Makhsuum buu ahaa, Waliid bin Mugiira, waa Khaalid abi. Kan Abaa Umayana wuxuu inuu xilligaa ahaa baan u malaynayaaba odayga dee reerka u hogaamiye, reer Bani Makhsuum hogaamiye. Tadaarakaha, iyaa soo gaadhay, bixikmatin, xikmad buu keenay. Wa kaana asana rajulu fii Quraysh, Qurayshna xilligaa isagaa ragga ugu da'weynaa, odayga ugu da'weyn. Carabtuna qofka ugu da'da weyn aad bay u tixgelisaa, ilaa waagaa hore ilaa hadda aad bay u tixgeliyaan. Fakhtaraxa calayhim, wuxuu u soo jeediyey ra'yi odhanaya an yaxkumuu, inay xaakim ka dhigtaan, inuu kala saaro, awala rajulin yadkhulu calayhim, qofka ugu horeeya soo gala, min baabi lmasjid, albaabka masjidka qofka u horeeya soo gala inuu kala xukumo, qofkaas hayna kala xukumo buuri, cidduu doonaba ha noqdo. Faqabiluu dalika, taasay isku waafaqeen, watafaquu caleyhi, wayna isu yeeleen. Wa kaana min qadar illahi, ilahay qadarkiisa waxaa ka mid ahaa ana awala man dakhala bacda hada alqaraar, go-aankaa markuu odaygu qaatay iyaguna waafaqeen kadib, waxaa ka soo galay huwa rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulka ilahi buu noqday qofkii ugu horreeya ka soo galay. Falamaa ra'awuhu, markay arkeen, hatafuu, way ka dhawaaqeen, hitaaf, yani waa Allah, waa Maxamed Alamiin baa ka soo galay bay yidhahdeen. De waana nin ay ku kalsoon yihiin. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen: hada amiin, hada alamiin waa amiin, radiinaahu, raalli baan ka nahay. Hada Muxamedun, Muxamed weeye kan. Falamaa intaha ilayhi, markuu soo gaadhay uu iyagii u yimiday, wa akhbaruuhu alkhabaray, warkii uga warrameen.
Akhada ridaa'an, go' buu soo qaaday. Wa wadaca fiihi alxajar alaswad, dhagaxii madoobaana uu dhex dhigay. Markaa dhagaxii isagaa soo qaaday, gu'ii uu dhulka ballaadhiyey buu dhex dhigay. Wa amarahum, wuxuu amray, an yumsika, inuu qabto go'aas, kullu waaxidin, mid kastoo minhum iyaga ka midii, bitarafin, cidhif inuu qabto. Odayadii Quraysh de meesha isku haystay, koley de marka qabailkii Quraysh la tiriyo dhowr iyo toban beelood bay noqonayaan. Marka dhowr iyo toban oday baa isku haystay meesha, oo nin waliba anaa dhigaya lahaa, ama anigii hebel unbaa dhigayna, cid kale ma dhigi karta lahaa. Odayadii o dhan mid walba wuxuu go-an dhinaca qabso, odayga intiiba dee dhinaca qabsaday. Wayarfacu, kor loo qaada buuri. Falamaa wasala alxajar alaswad, markuu dhagaxii gaadhay, ilaa mawdicihi, meeshiisii, akhadahu nabiyu sal lla alay slam biyadihi, gacantiisu haddana ku qaaday. Markii horena gacantiisu go-a ku duldhigay, imika markii meeshii gaadhayna dee marada inta lasaa loo gembiye, saa ugu gembiye lama odhan karo, moogta wuu ka soo dhici karaa, dabeedna iyagu waxyeeliba ama isaga dhagaxaa jajabiba. Marka gacantuu kaga qaaday, wawadacahu fii makaanihi, meeshii buu dhigay. Wa kaana wuxuu ahaa xallan xasiifan, xal aada u wanaagsan, radiya bihi ljamiic, dhammaan ay raalli ka noqdeen. Walxajaru laswad, dhagaxa madoobi, yartaficu can alardi, wuu ka sarreeyaa dhulka, almadaaf la dawaafo, mitran, mitir buu ka sarreeya, wa nisfni mitrin, mitir iyo mitir badhkii ayuu ka sarreeyaa. Ama albaaba, albaabka miyaa, albaabkii Kacbada laga gelayay, faqad rafacuuhu, kor bay u qaadeen, naxwa mitrayni, 2 mitir bay u sameeyey iyo ka dhigeen, xataa laa yadkhula, ilaa aanu gelin, ilaa man araadu, cidda iyagu doonaan mooyaane qof kalisa aanu gelin. Markaas waxay u yeeleen jaranjar laga fuulo. Wa ama aljidaaru, gidaarkii, fa rafacuuhaa, waxay kor u qaadeen 18 diraacan, 18 xusul, 18 xusul ayay kor u qaadeen. Wa kaanat calaa nisfi min dalika, kolkii horena kala barh bay inta ahayd, 18, manaa 9 xusul bay markii hore ahayd markaa la duminayay. Wa nasabuu, waxay ka taageen, fii daakhili alkacbati, Kacbada dhexdeeda, sittata acmidatin, lix tiir iyay gudaheedana u sameeyeen, lix tiir bay gudahana ka sameeyeen, fii safayn, oo laba safa, yani safkaasoo saddexa iyo safkaasoo saddexa. Uma saqafuuha, dabadeedna waxay saqafkeedii kore saareen xagga sare, calaa irtifaac 15 diraacan, 15 xusul ah iyo iyadana iyo halkaa ka dhigeen. 18 bay kor deyrka u dhigeen, laakiin waxay ka dhigeen saqafkeedii 15 bay ka dhigeen. Wa kaanat min qablu, hadda ka hor waxay ahayd Kacbadu biduuni saqafin walaa camuud, tiir la-aan iyo saqaf la-aan. Kolka hore dushay ka bannaanayd, iminka saqaf way u yeeleen, tiirna waa u yeeleen. Saasuu markaa nabigu u kala xukumay. Siiratuhu sala allahu alay wasalam qabla bicthati, siiradiisu siday ahayd intii aan la soo saarin rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Nasha'a sala allahu caleyh wasalam mundu sibaahu, ilaa yaraantiisa rasuulku wuxuu barbaaray saliima alcaqli, isagoo caqli wanaagsan, waafir alquwa, awooddiisuna ay badan tahay, naziya aljaanib, dhinaciisuna uu yahay mid qurux badan, yacni wax lagu dhaliilo aan loo haynin. Fataracraca, wuu barbaaray, wa shaba, wuu koray, wa nadaja, wuu yani wuu bislaaday ama wuu gaadhay. Qofka maxaa la odhanayaa? Wuu qaangaadhay unbaa la odhanaya. Qofka wuu bislaaday qofka la odhan maayo, raashin la karinaya maayo. Wa huwa jaamicun, isagoo wata, jaamicun, isagoo koobsaday, lisifaati alxamiidati, tilmaamaha cid lagu ammaano oo dhan isagoo wata iyuu qaangaadhay, washayma nabiilati, iyo akhlaaqda quruxda badan. Fa kaana wuxuu ahaa nebigu diraasan rafiican, nuuc gooniya ayuu ahaa, diraasan rafiican, nuuc sarreeye oo gooniya ayuu ahaa, min alfikri saa'ib, fikirka wanaagsan. Waxaa jira imika nin magaciisaan hilmaansan, inuu Maraykan yahay, inu Ingiriisi, Maraykan baan u malaynayaa, buug buu qoray oo la yidhaahdo 100-ka qof ee adduunka ugu saameynta badan, 100-ka qof ee adduunka ugu saameynta badan. 100-kaa qof, buugga mar horaan akhriyey, ma dhoweyn, inay 2000 ahayd baan u malaynaya markaan akhriyey. Muslimiinta waxaan ka xasuustaa saddex qof buu kaga daray. Kow, qofka koowaad waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee adduunka ugu saameynta badan. Markaa saddex arrimood buu dejiyey isagu, ka dhigtay tilmaamo. Matalan qofka saameynta Inta uu isbeddel sameeyey inta ay la-eg tahay baa ka mid ahay tilmaamaha uu sameeyey, tilmaamaha ay la-eg tahay inta uu sameeyey. Nebi Ciise oo kale waa qofka 15aad baan u malaynaya, isaga yuu ka dhigay. Khaalid bin Waliid iyo Cumar bin Khadaab. Cumar bin Khadaabna inuu ka afraad yahaan u malaynaya, ka afraad buu ka dhigay yaan isagana u malaynaya. Jankiis Khan baa isaguna saas meelaha 11 iyo waxa Nebi Ciise buu ka horreysiiyey. Jankiis Khaankii dhibka badnaa ee qoladii Mongoolka watay. Marka hadda isagu aduu Nebi Maxamed buu ka dhigay shaksiga ugu saameynta badan la adduunka inuu yahay. Wa mithaalan nihaa'iyan, wuxuu nabigu u ahaa tusaale dhammaystiran buu ahaa fii makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan, kaana khuluquhu lqur'aan, wa maxaasin alkhisaal, iyo arrimaha wanaagsan. Imtaaza, wuxuu dadka kaga duwanaa oo isaga dheecaad loogu yaqaanay arrimaha wanaagsan ee nebiga lagu yaqaanay waxaa ka mid ahaa bisidqi, runta, waalamaanati, amaana ilaalinta, noocay doonto amaana ha noqoto, waalmuru'ati, dadnimo, yani shaksiyad wanaagga ama dadnimo wanaagga, waashajaacati, geesinimo. Waa afar tilmaamo. Waalcadli, xukunka, xagga xukunka markay noqoto inuu yahay qof cadaalad le inuu yahay. Shan. Waalxikmati, xikmad, waalcifati, dhowrsoonaan, wazuhdi iyo zaahidnimo. Waa tilmaamaha u ahaa. Waalqanaacati, iyo inuu kaaftoonsanaa, waxa uu haysto ku kaaftoonsanaa, wax dad kale leeyihiin dan kama gelayn. Waalxilm iyo dulqaad, wasabr, sabr. Xilmi iyo sabirku way kala duwan yihiin. Xilmigu waxaa la yidhahdaa xagga xukunka iyo dadka kala saaridooda iyo dadka maaragtay dhibka ay geysanayaan siduu qofku ugu dulqaadanaya. Sabirkuna waxa weeye wuu ka guda ballaadhan yahay, oo hadda wixii dhibku soo gaadhaba inuu qofku ku adkaysto, ku sabro, dhibaato inuu ku sabro, wixii wanaag samayntiisu dhibka uu leeyahayna inuu ku sabro, xumaana inuu iska ilaaliyo. Washukri, mahadnaq buu lahaa nebigu. Ciddii wax wanaag u samaysa waad mahadsan tahay buu ku odhan jiray. Waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadkeena Soomaalidana ku yar weeye intaas. Mahadnaq waxay ka mid yihiin ilbaxnimada albaabada laga gala ka mid tahay, in qofku wax kolkuu ku qabto waad mahadsan tahay ku tidhaahdo, aad baad u mahadsan tahay, khayr Allah ku sii. Walxayaa, xishood, tilmaamihiisa ka mid ah. Walwafaa, ballan oofinta, ballanta uu ka soo bixi jiray. Watawaaduc, inuu ahaa qof aan cidna iska weynaysiinin, miskiinka iyo qofka maaragtay addoonka iyo qofka reerka wuu u sarreeyaa laleeyahay si uunu la wada dhaqmo. Watanaasux, iyo inuu dadka u naseexeeyo, waano. Naseexadu kolkaad inaad dadka ku dhex sheegta maaha, qofkay khusayso baa loo sheegaa waanada. Waanada wanaaggeeda waxa weeyaan cidda ay khusayso inaad u sheegto, waadan dadka ku dhex sheegin. Anaa khalad sameeyey, haddaad dadka igu dhex sheegto khaladka hore, waxaas waxaasaad samayso, waa fadeexadde, markaa iima naseexaynaysid, waa fadeexad. Laakiin dad keligaa ii sheegto, qofkii laftiisu wuxuu ku odhanayaa waad mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo, wadi baraarujisay buu ku odhanaya. Marka waa in qofku gooni ugu sheegto, naseexadu waa noocaas. Wa kaana aclaa qiimat, waxa kaluu ahaa nebigu halka ugu sarraysa uu ka gaadhay min albiri, wanaagga, walixsaan, iyo samafalka. Wanaag iyo samafalkan halka ugu sarraysa uu ka gaadhay. Kamaa qaala camuhu Abu Taalib, siduu adeerkii Abi Taalib ugu gabiyey gabay dheerow nebigu uu ku ammaanaya jira Abu Taalib, oo uu leeyahay: wa abyadu yustasqa alghamaamu biwajhihi himaalu lyataama cismatu lilaraamili. Waa midabkiisuu tilmaamay, waa caddaan, waxaan wejigiisa ku helaa, ku cabnaa roobkaan ku helaa. Waxaa la yidhi marka ay roob waayaan, intuu Abu Taalib soo kaxeeya isaga uu Kacbada keeno, ayuu odhan jiray: "Ilaahayow, wiilkaygaa Maxameda wejigiisa nagu waraabi roobka." Roobku iman jiro, iska dii jira. Simaalulyataama wuxuu ahaa buu leeyahay tusaale wanaag, horumar buu ahaa agoonta. Cismatu lilaraamili, qofka dumarku maxaa la yidhaha, carmalida ninkeedu ka dhintay oo kale ee carruur haysatana kaaliyuu u ahaa, gargaare ama dhowro ayuu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa tilmaamihiisa kaloo ka mid ahaa wusuulan lirixim, qaraabada uu xidhiirinayay nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Xamuulan, ku ka xambaara Limaa yusqilu waxa culaysiiya kawaahil annaas, dadka wixii dhib ku haya culaysiiya, ama talaha u soo jeediyo ama xoola ha siiyo, wixii dhib haysta qofka uu ka qaadi jiray. Yusaacidu wuxuu caawin jiray man ucdima alcaysh, ciddaan uu ku noolaado aan haysanin wuu caawin jiray. Xataa yusiiba alkasab, ilaa uu siiyo wuxuu ku shaqaysto ama wuxuu ku noolaado. Yusiiba alkasab, wuxuu ku noolaado uu siiyo. Wa kaana yuqri'u wuxuu maamuusi jiray addayfa, martidana wuu maamuusi jiray, uu karaamayn jiray. Wa yuciinu wuxuu u gargaari jiray man nasalat bihi, cidday ku dhacday nawaasilu, dhibaata cidday ku dhacdayna wuu u gargaari jiray. Waqad axaatahu Allahu, Ilaahay wuxuu ku ilaaliyey nebiga bilxifdi waalricaayati, ilaalin iyo maaragtay gaadhayn. Wa baqada ilayhi, wuxuu necbaysiiyey Ilaahay, wuxuu Ilaahay necbaysiiyey rasuulka maa kaana fii qowmihi, qoladiisu waxay ku jireen min khuraafaatin wa suu'in, khuraafaad iyo xumaan waxay ku jireenna wuu necbaa. Oo sanamkaa ay caabudayeen weligiisa sanam uma sujuudi. Markay xafladaha u qabanayaan kama soo qeyb geli jirin, ma iman jirin meelaha waxaa ku qabanayaan. Xadiis baa jiray, 2 maalmood yaan isku dayey buu yidhi inaan waxyaabaha dhalinyarta da'diisa ahayd markuu kuraygahay adhiga eegi jiray inaan sameeyo. Markaasaan wiilku idhi buuhi maalin war bal adhiga iga sii kaxeeyo maanta reerkii gee, arooskaa iyo hebel iyo hebel tegaya maanu raacaya. Arooskii wuu raacay. Halkii arooskii lagu ciyaarayay markuu tegay bay hurda qabatay, wuu gamay. Aroortii dambe cadaadin baa toosisay, wax alla wixii xalay dhacay oo dhan war uma haynin, lama soconinba. Marka de hadeed muxuuba hadduuba arooska dhexdeeda gamayo muxuu ka doonayba hadeed ma tegaya. Falam yashhad kama qayb gelin acyaad alawthaan, ciidihii diin la'aanta Quraysh samaynaysa kama qayb gelin. Wa ixtifaalaati shirk, xafladihii shirkiga loo sameynayana kama qayb gelin, ma tegin. Walam ya'kul ma cunin sidoo kale mima dubixa cala nusub, wixii sanam loo gowracayna ma cunin. Ile magaca sanamkay ku gowracayaan waxay gowracayaan marba hadduu maqlayn sanam lagu gowracay ma jirto, afka ma saari jirin, wixii kale Ilaahay suu iska cuni jiray. Ow uhilla ama lagu xusay bihi waxaas ligayr illaahi, magaca Ilahay waxaan ahayn. Wa kaana laa yasbiru uma adkaysan jirin. Sabirka adkaysi waan ku sheegnay soo mahayna. Kaana laa yasbiru uma sabri jirin, kuma adkaysan jirin calaa samaaci alxilfi bilaata walcuza, Laatiyo Cuza marka lagu dhaaranayo uma adkaysan jirin isagu. Waa Quraysh dhaaray mar bil Laata walcuza la ohan jiray, waan ku dhaartay Laatiyo Cuza. Fadlan iska badaaba can masil asnaam, inuu taabtaba sanamka aw taqarub ilayha, ma uu dhawaado iska badaaya, in lagu dhaarto diidi jiray, mamnuuci jiray. Laakiin dee warkan isaga qalbigiisa unbaa waday, unbaa diidayay, dadkuna way arkaan inuu diidayo, laakiin wuxuu wada muujinaya ma aha. Hadduu muujiyo lafteeda mararka qaarkood laga dareemo inuu muujiyana, dhowr qof oo kaloo saasoo kaloo reer Qureysheed oo rag iyo dumar bale waxaan diidi jiray baa jira, oo ka mid ahaa Zayd binu Nofal, Cumar bin Khadaab adeerkii, Saciid binu Zayd aabihi, Safiya bint Cabdilmutalib nebiga edadii, Umayat bin Abi Salt nin la yidhahdo gabayaa weyn ahaa. Kuwaasoo dhan way wada diidi jireen sanamka oo way nici jireen oo waxay odhan jireen war wax magacii Ilaahay waxaan ahayn baad lax Ilaahay abuuray ama wan Ilaahay abuuray baad intaad soo qaadaan magaciisii magacaan ahayn ku gowracaysaa, waxaan daaq soo saaraynin oo daruur roob aan ka keenaynin baad magaciisii ku gowracaysaa, war Ilaahay ka boqo waxa maaragtay iyo odhan jireen. Markaasaa odhan jireen oo idinku maxaad tihiin kolka la yidhahdo diintii Ibraahim baan haysanaa bay odhan jireen. Marka waxaa la odhan jiray Puritan, Xunafiyiin, dadka toosan ayaa la odhan jiray. Marka iyagu waqtaa kolkay hadduu saa sameeyo nebigu saasoo kale baa loo qaadan inuu sida qolyaha yahay. Wa kaana abcad annaasi, dadkana ka ugu fog buu ahaa min shurbi alkhamri, khamri inuu cabo way ka fogaan. Baasha khamraduna waxay ahayd sharaabka ugu caansan ee golayaasha Quraysh. Marka saa la isugu yimaada, hadday gabdhaha iyo wiilasha addoomihii saa ugu wareejin waayaan ragga odayaasha oo muusiqa qaaciga lagu dhufan waayo, bahashu ma kala kici jirinba, bahashaasaa lagu dhufan jiray goorolka. Wa shuhuud almalaahi, waxaa kaloo necbaa malaahi, meelaha maaragtay lagu aananoobo, lagu maaroobo, meel lagu maaroobo dee inta laisugu yimaado lagu ciyaarayo oo waa saa imika meelaha inagu imika ama filan ha laga daawado ama Kubad ha laga daawado, waa iska anaanow wey. Meelaha anaanowgaas maxaad ka faa'iiday? Nimankaa ciyaaraya, boodboodaya, ordaya, adu maad ciyaarin oo intaas yar kululaysay, muruqyadaadii iyo jirkaagii maadan dhisin, maantao dhan waad fadhidoon oo dhaha kugu daalay muraayadaas, waxba kamaad faa'iidin soo waxba kamaad faa'iidin. Marka waa iska anaanowgaasu. Xataa lam yaxdur, ma xaadirin xataa nebigu majaalis allahwi wa samar, meelaha lagu soo jeedo, meelaha lagu ciyaaro, majaalis allahwi. Marka carabiga laba erey baa la isticmaalaayo. Lacab, leceb marka la yidhahdo waa caruurtu waxay ku ciyaaraan, lahwiguna waa dadka waaweyn waxay ku ciyaaraan. Marka dadka waaweyn waa ciyaar lama yidhahdo, waa anaanow baa la yidhahdo. Marka meelaha lagu ay dad waxyaabaha ku ciyaaraan waa samar iyo lagu soo jeedo, wanawaadiha iyo golayaasha, allatii kaanat mutanazihatan, ay u ahayd meelo ay ku maaragtay isugu yimaadaan ama isugu arkaan ashabaab, dhalinyartu, wa multaqa alaxabati, meeshay ku kulmaan dadka isjecel, fii kulli makaan, meel walba. Ma tegi jirin isagu. Wataanin hal maalin buu tegay, maalintiina hurdaa qabata, waa uu iska daayay. Annubuwatu wa dacwa, waxaa bilaabmaysa nebinimadii iyo dacwadii doodo islaamka loo diray nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Muqadamaat nubuwa, hordhicii nebinimada, wa tabaashiiru sacaadati, iyo wanaaggii oo muuqday. Wa bima taqadama dikruhu, sidaan hore usoo sheegnay nebiga, sidaan hore usoo sheegnay, ittasacat ishuqa alfikriya, waxaa ballaaratay kala duwanaanshaha fikriga u dhaxeeya, walcilmiyati iyo aqoonta, bayna nabiy sala allah alay slam, nebiga, wa bayna qowmi, qoladiisa. Xaggii fikirka iyo aqoonta kala duwanaanshaha say u kala duwan yihiin, aad bay u kala duwanaadeen isaga reerkiisa. Marka isagu dee inuu u yimaado uun reerka waad ka dhalatay iyo waad ka mid tahay, tala goonihu u sheegayo ma jirto. Waxan inay ku jiraan wada xun yahayna wuu arkayaa. Watafiqa, wuxuu bilaabay, yaqlaqu, inuu ka murugoodo, mima yaraahum calayhi, wuxuu ku arkayo, min ashaqaa'i, xumaan, min ashaqaa'i yani xumaan. Shaqigu waxa weeye waa xumaan sii fogaatay, aada u daran, walfasaad iyo dhib ama xumaan. Fasaadkuna waa xumaantii muuqatay caadiga. Wayarqabu, wuxuu jeclaystay fi lictizaal canhum, inuu iskaga dhex baxo. Markaa iyagii inuu iskaga dhex baxo ila waxa xumaantoodii, isaga xumaantoodii, inuu hadduu wax u sheegu yidhahdo war waxaan way xunta, iskaga tagi lahaa, lagama dhegaysanayo, inuu markaa iskaga dhex baxo binafsihi, naftiisa, maca tafkiirihi fii sabiil, isagoo ku fikiraya waddo yunajiihim, ka badbaadisa, min atacaasati, halaag, walbawaar iyo burbur. Bal inuu isagu ka fikiro intuu bannaanka uga baxo, reerka iskaga dhex tago, inuu ka fikiro waddo uu halaagan soo socda iyo dhibaatadan kaga badbaado. Wastadaca hada alqalaqu, warwarkaasina uu ku batay nebiga. Wa qawiyat hadihi ragbatu, jacaylkaasina uu ku batay in uu ka go'o de, macnaa inuu ka dhex baxo jacaylkeedana uu ku batay, maca taqadumi sini, markay da'diisu hore usii socotaba, xataa kaana, ilaa uu noqday, xaadiyan yaxduuhu ila alkhalwa, mid jecel ama u socda gooni inuu u noolaado, walinqitaacu, dadkana ka go'o, meel cidla inuu iska tago. Fa akhada yakhlu, wuxuu tegay markaa meel cidla ah, biqaari Xira, god ku yaalla buurta Xira. Godka Jabal Nuur baa la yidhahdaa buurta. Buurtaa god ku yaallo Xira ayuu tegay. Yatacabad Allaha fiih, Ilaahay buu ku caabudayey, calaa baqaaya diini Ibraahim calayhi sala allahu aleyh wasalam, diintii Nebi Ibrahim waxyaabihii ka hadhay dee, in Ilaahay keligii la barto iyo in Ilaahay keligii wax la weydiisto, intaa un. Wadalika min kulli sanatin, sanad walba, shahran, bil buu ka tegi jiray, bil buu ismaqnaan jiray, buurtaa iska geli jiray. Wa huwa shahru Ramadaan, xilligaa u tegi jirna bishaa Ramadaan bay ku beegnay, bishaa Ramadaan ayay ku beegnay. Ilan biluhu magacyadu saasun bay ahaayeen, bisha Ramadaan buu tegi jiray. Fa idaa qadaa jiwaarahu, markuu dhammaystiro, bitamaami hada shahri, bishaas 29, 30, insarafa ilaa Makata, markuu iman jiray sabaaxan, aroor, fayaduufu bilbeyt, guriga Kacbaduu dawaafi jiray, uma yacuudu ilaa daarihi, dabeedna wuxuu ku noqon jiray gurigiis. Waqad takarara dalika minhu, arrintaas waxay ku dhacday sala allahu alay wasalam 3 sanawaati, 3 sannadood, 37, 38, 39, ama 38, 39, 40 ayaa ku dhacday. Falamaa takaamala lahu 40 sanatan, 40 sannadood markuu gaadhay, wahiya sinu lkamaal, da'da 40-ka waxa la yidhaha waa da'da dhow xilliga qofku dhammaystirma caqli ahaan, jir ahaan, intaba u dhamaystirmaa la yidhahdaa qofku. Yani intaa wixii ka dambeeya wuxuu bilaabmaa qofku, dee waxa bilaabmaya wax waayo aragnimo iyo aqoonta u korodhoo dhani waxay noqonayaan wax weyno usii kordhayn bay noqonayaan.
Walahaa bucitat rusul haaliban, rusushana xilligaasaa la diri jiray, 40 jir baa lagu diri jiray. Malaha Nabi Ciise baan lagu dirin baan u malaynaya, nebiyada kale o dhan badana intaasaa lagu diri jiray. Isagoo yaraan buu ku hadlay, isagoo hooyadii wada dhabarka ku wada, wuxuu yidhi: "Inni Cabdullaahi ataa, inni Cabdullah," yuu ku yidhi. Qoladii waa kala hadlay. Badaa talaa'icu nubuwati, nebinimada bilowgeedii ayaa bilaabantay, tabaashiiru sacaadati iyo bilowgii wanaag fi duhuur inay muuqdaan. Fa kaana yaraa, wuxuu ahaa, fa kaana yaraa ka arkaa ru'yan saalixatan, riyo wanaagsan, taqacu waxay u dhici jirtay kama yaraa, siduu u arkay riyadii uu ku riyooda, wuxuu arkaa siduu ugu riyooda. Wa kaana yara dawa, iftiin buu arki jiray meelo dee jihooyinkaas meelaha bannaan uu joogo. Wa yasmacu sawt, codad buu maqli jiray. Wa qaala, wuxuu odhan jiray: "Innii la acrifu xajaran, innii la acrifu xajaran, waxaan garanayaa dhagax bimakata, Maka ku yaalla, kaana yusallimu calaya, islaami jiray, qabla an ubcatha, intii aan laysoo saarin ka hor." Dhagax Maka yaalla oo intaan laysoo saarin ka hor islaami jiray. Marka dhagaxu muxuu odhan jiray? "Assalaamu calayka yaa rasuulallah," buu ku odhan jiray. Hareeraha markuu eego waa dhagaxun bis, cid kale ma joogto. Marka maalmahan oo kale wuxuu arkaa la yidhi iftiinkaa iyo waxaa kale waxaa la socday ama dhawaq buu maqlayna waan ku daray, dhawaqaasuu maqlay maalin. Markaa samaduu eegay, markaasuu malakul Jibriil arkay oo de sidii malagnimo Ilaahay u abuuray jihooyinka o dhan buu wada qariyey. Marka aad buu ula yaabay makhluuqan inta uu leegyahay weynidiisa iyo maaragtay sida uu jihooyinka o dhan ba u gaadhay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Yaa Maxamed, anta rasuulullah, rasuulki Ilaahay baa tahay," ayuu ku yidhi. Bidaayat nubuwati wa nuzuulu lwaxyi, bilowgii nebinimada iyo waxyigii oo soo degay. Falama kaana fii Ramadaan min sanati 41, markay sanadii bishii Ramadaan ay gaadhay sanadii 41aad, wa huwa muctakifun bigaari Xira, isagoo godkiisii Qaari Xira iska dhex fadhiyo oo ictikaafsan, yadkuru llaha, Ilaahay xusaya, wayacbuduhu, caabudaya, jaa'ahu Jibriil, Jibriil baa uu yimid binubuwati, nebinimadii, walwaxyi, iyo waxyigii. Walnastamic, aan dhegaysana, ilaa Caaishata radi Allahu canha, Caaisha tarwi lana, iyadoo inoo warinaysa, hadi alqisata, qisada, bitafaasiiliha, iyadoo faahfaahsan. Qaalad, waxay tidhi Caaisha radi Allahu canha: awalu maa budiya bihi rasuulillahi sala Allahu alay wasalam, wuxuu ugu horreeya rasuulka loogu bilaabay, min alwaxyi, waxyiga, alru'ya saalixati, riyo wanaagsan bay ahayd, fi noomi, hurdada ku arko. Fa kaana wuxuu ahaa laa yaraa kaan arag ru'yan riyo ilaa jaa-ad, waxay ugu iman jirtay mithla falaqi subxi, waaga berigiis oo kale, sida cadeedda usoo baxday oo kale bay ugu iman jirtay riyadaas. Uma xubiba ilayhi alkhalaa, waxaa la jeclaysiiyey cidla noqoshada, gooni noqoshada. Wa kaana yakhluu bigaari Xiraa, godkaa Xira ayuu tegi jiray. Fayataxanas ay yatacabad, wuxuu ku caabudi jiray fiihi godkaa allayaal iyo habeena dawaat alcadada, tira leh 30 ama dee dhowr iyo 20, qabla an yanzica ilaa ahlihi, intuuna reerkiisa ka tegin ka hor. Wayatasawadu lidalika, wasahay qaadan jiray. Uma yarjicu ilaa Khadiijata, Khadiijuu kusoo noqon jiray. Fayatasawadu limiliha, intii uu qaatay in leeg buu haddana qaadan jiray, xataa jaa'ahu alxaqu, ilaa xaqi uu yimid halkaa. Marka salool iyo biyuunbuu qaadan jira la yidhi inta badan. Saloolku waa heedda, geedkan heedda la yidhaahdo waa geed aad u fiican. Heedda noocyo laba nooc bay leedahay, mid cad iyo midkan caadiga ah, waa geed aad u wanaagsan. Xataa jaa'ahu alxaqu, ilaa xaqii ugu yimid, wahuwa fii qaari Xira, isagoo godkii Xira jooga. Fa jaa'ahu lmalaku, malagii baa u yimid, malakul Jibriil. Fa qaala, wuxuu ku yidhi, markaa malagu markan uu imanayo uma ega malag, nin buu u egyahay, nin qurux badan oo dhallinyaraan buu egyahay. Fa qaala, wuxuu ku yidhi: "Iqra', akhri." Qaala, wuxuu nabigu yidhi: "Ma ana biqaari, waxba ma akhriyo, waxma qori jirin, waxna ma akhriyin de, isago ma baranba. Qaala, wuxuu yihi nabigu: fa akhadanii, wuu i qabtay, faqadanii, wuu i xuurteeyey, xataa balaqa min aljuhdi, ilaa dhibaatooyi gaarsiiyey. Uma arsalanii. Dad marka Quraysh dhexdeeda la joogee dhalinyartu isku baxday, isaga cid ladgi jirtay ma jirin, laakiin ninka xoog badan baa maanta helay. Dabeedna wuu isii daayay. Fa qaala, haddana wuxuu igu yidhi: "Iqra'." Mar labaadku igu yidhi: "Akhri." Markuu xuurteeyu muddo haysta. Qultu, waxaan ku yidhi buuri: "Ma ana biqaari, war waxa ma akhriyaan ku yidhi buuri. Fa akhadanii, wuu i qabtay, faqadanii, wuu i xuurteeyey, athaaniyata, mar labaad, xataa balaqa, ilaa uu gaarsiiyey, mini aljuhda, dhibaato. Uma arsalanii, wuu isii daayey. Faqaala, wuxuu yidhi haddana: "Iqra', akhri." Faqultu, waxaan ku yidhi: "Ma ana biqaari, ma akhriya anu waxba." Isagoo intiisa unbuu ku celcelinaya.
Isna goor kastoo xuurta ku qabanaya. Fa akhadanii faqadanii, uu qabtay athalitha, mar saddexaad. Uma arsalanii, uu sii daayay. Faqaala, wuxuu yihi: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Shanta aayadood buu akhriyay. Suuratu Iqra uu akhriyay, suurat lqalam. Magaca rabbiga akhri, alladii khalaq, ee abuuray, wax walba abuuray, khalaqa alinsaan, insaanka ka abuuray, min calaqin, xinjir dhiiga ka abuuray. Iqra', akhri magaca rabbiga, wa rabbuka, rabbiga, alakrami, sharafta leh, karaamada leh, alladii kaasoo callama, wax baray, bilqalam, qalamka baray inuu wax qoro, qalamka wax lagu qoro, callama, baray, alinsaana, bani aadamka, maa lam yaclam, wuxuuna garanayn, bani aadamkana baray. Farajac, iska sii daaya markaa de uu ka tegay, intaana uu ku yidhi, intiina uu xafiday. Farajaca biha rasuul lahi sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu uu noqday yarjifu fu'aadahu. Sheekadii Caaisha ka sheekeynaysa baan weli akhriyayna. Yarjifu fu'aadu, isagoo wadnihiisu boodboodayo. Fadakhala calaa Khadiija binti Khuwaylid radi allahu canha, Khadiiju uu galay. Faqaala, wuxuu yidhi: zamiluunii, zamiluunii, iduuduuba, iduuduuba. Maraa lagu duuduuba. Fazamaluuhu, way duuduubeen, xataa dahaba canhu rawc, ilaa cabsidii ay ka tagtay. Faqaala likhadiijata, Khadiijuu ku yidhi, wa akhbaraha alkhabar, warkiibuu uga warramay. Nin baa saas iigu yimiday, saasuu ii galay. Dee warkii, sheekadii meesha buurta ka dhacday o dhan buu uga warramay. Intii u akhriyayna wuu akhriyay. Laqad khashiitu, waxaan u cabsaday, calaa nafsii, naftayda. Khashiitu ficil maadi markay laqadu gasho waa dhaar bay noqotaa baa la yidhi carabiga, luqadda carabiga. Wallaahi nafteedaan u baqay oo kale wey, nafteedaan u cabsaday maanta. Fa qaalat Khadiija, Khadiija qofku de waxay ahayd degan oo maaragtay cajiibay ahayd, oo iyada lafteedu qof aqoon badan bay ahayd, waayo arag ahayd. Qaalat Khadiija, ay tihi: kalaa, may, ha cabsan bay ku tiri. Wallaahi maa yukhsiika allaahu abadan, wallaahi buuna Ilaahay dhibaato ku gaarsiinayn adiga, Ilaahay kuma hoojinaya adiga. Innaka adigu latasilu rixim, sababta una Ilahay dhibaato ku gaarsiin, qaraabada waad xidhiidhsaa, wanaag baad u fashaa, wa taksibu almacduum, dadka aan waxba haysanin waxbaad siisaa, wa tuqiru dayf, martidana waad maamuustaa, wa tuciinu calaa nawaabi alxaq, ciddii xaq ku taaganna xaqaad ku kaalmaysaa, cadaalad baad u samaysaa dadka. Marka maadaama sidaa tahay, riwaayad kale waxay ku daraysaa: innaka rasuulullaahi arsalahu llaahu ilaa qowmik, yaad rasuul ilahi baa to, Ilahay baa rasuul kuu soo diray reerkaaga. Saasay ku tiri Khadiija. Waxay riwaayad kalaa ku daraysa. Kolka si waxaa la yidhi warkeedan ay u sheegtay, ay ugu kalsooni ugu beertay nebiga, ayay tidhi: fandalaqat bihi, waxay la tagtay Khadiija, xataa aatat bihi Waraqa binu Nofal binu Asad binu Cabdilcuza. Odaygaasay ula tagtay oo ibnu cami Khadiijat, Khadiijana ilma adeereeyiin, oday weynoo gaboobay, 80 waxbuu gaadhaa la yidhi, wuu indhabeelay markaa. Wa kaana imra'an, qof buu ahaa, tanasara, kiristaan noqday, filjaahiliyati, xilligii jaahiliga dee reerahan ay wada sanamka caabudayeen, isagu diinta kiristaanku iska qaatay. Wa kaana yaktubu alkitaab, kitaabkan wuxuu ku qori jiray alcibraani, afka Yuhuudi wax ku qori jiray. Fa yaktubu min alinjiil, injiil buu ku qori jiray, bilcibraaniyati, cibraaniyada, maa shaa Allahu, intuu Ilaahay doono, an yaktuba, inuu ku qoro. Wa kaana shaykhan, oday gaboobay buu ahaa, qad camiyo, indhabeelay. Faqaalat lahu Khadiija, Khadiija ku tidhi: yabna cami, in adeerkayow, in adeerkay Waraqow, ismac, dhegayso, min abni akhiika, ninkan walaalkaa dhalay, isagana adeerun buu yahay mogta, adeerun buu ugu toosan yahay. Faqaala lahu Waraqa, ku yidhi: yabna akhi, walaalkay ku dhalow, maada taraa, maxaad aragtay? Fa akhbarahu rasul sal alay slam khabra maa ra'a, warkii uu arkay buu uga sheekeeyey iyo buurtii wuxuu ku qabsaday. Faqaala lahu Waraqa, wuxuu ku yidhi: hada naamuus, kaasi waa khayr wadihii, alladii nazala lahu calaa Muusa. Ila ninkan waa nin kitaab haysto, dee Towraad iyo Injiilba garanaya wey, ee uu kusoo dejiyey Muuse, Muuse ku Ilahay kusoo dejiyey weeyaan buu. Yaa laytanii fiiha jadican, miyaan awood lahaado, ay qawiyan jalidan, maan awood lahaado, dhalinyar ahaado. Yaa laytanii akuunu xayan, miyaan noolaado, id yukhrijuka qowmuka, markay reerkaagu ku saarayaan, reerkaagu markay ku saarayaan ay kula coloobayaan. De nebiguna waaba reerku way ammaanayaan, Maxamed iyo Amiin Saadiq, waaba lagu kalsoon yahay, maba soo dhiganinba waa lagula coloobay isagu marka meesha uguma jirto. Laakiin Waraqa waa nin dee taariikho hore haya, taariikhii ambiyadii hore haya.
Faqaala lahu rasul sal lla alay sl, rasuulkaa ku yidhi: awa mukhrijiyahum, oo may isaarayaanba oo ila culoobayaan oo isaarayaan? Qaala nacam, buu ku yidhi Waraq, lam ya'ti rajulu, nin lama yimaado, qaddu weligii, bimithli maa ji'ta bihi, waxaad la timiday wax lamida, ilaa cuudiya, waa lala coloobaa. Wa in yudrikunii yowmuka, haddaan soo gaadho maalinkaagaas, yani ay kula coloobayaan reerkaagu, ansuruka, waan kuu gargaari, nasran mu'azaran, guul kama dambays, gargaar kama dambaysan kuu gargaari. Uma lam yalbis, ma nagaanin baa la yidhaha Waraqat, an tuwafiya, inuu dhintay, wa fatara alwaxyi, waxyigina wuu kala fogaaday oo kala go'ay. Marka Waraqa waxaa la yidhahdaa dadka ugu horreeyey ee nebiga rumeeyey buu ka mid ahaa baa la yidhahdaa, soo sheekooyinka qaarkood ay yidhahdaan. Marka dee muddo yar kadibna isagu wuu geeriyooday, intaana sheekadu maaragta aanay sii faafin oo aanay sii soconin bana waa geeriyooday. Markaasaynu maanta ku joojinayna. Wabillahi tawfiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.